Xilligaa isagaa marka markii ay bilaabatay marka in la israradiyo oo weerar iyo weerar celin iyo muxuu ahay ay bilaabatay dhexdooda labadii dhinac, ayaa Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullah ayaa wuxuu soo saaray bayaan. Bayaankaasi uu Sheekh Ibnu Baas soo saaray wuxuu ku diidan yahay culimmadan la weerarayo ee baadinimada lagu xukumayo ee masale ijtihaadiya looga faa'iidaysanayo ee lagu xadgudbayo ayuu ka digayaa oo diidan yahay. Bayaankaa Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullaahi wuxuu soo baxay maalin sabti ah, 22-kii bishii lixaad 1412-kii hijiriga ayuu soo baxay bayaanka sheekhu, waxaana lagu nashriyey suxufta waaweyn ee Sacuudiga sida Jaziira, Riyaad, Sharqul Awsat baa lagu nashriyey. Bayaankaas annagoo jaamacadda joognaa naloo qaybiyey isagoo qoraal ah oo annaga markaa naloo keenay. Kadibna bayaankaasi wuxuu ku soo baxoo lagu soo qoray Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo Sheekh Ibnu Baas lagu qoray maqaalaadkiisii iyo fataawidiisii oo hadda yaalla ayuu bayaankaasi ku qoran yahay. Bayaankaasi safxada uu ku yaallo, uu kaga yaallo nuskhada hadda anugu aan hayo, dabcadaan hayo, waa safxada 316 ilaa 321, Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo uu leeyahay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, halkaasuu ku qoran yahay. Liahmiyati waxaan jeclahay inaan idiin akhriyo bayaanka isaga si aad u ogaataan fikraddan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic markay bilaabatay inayna culimmadu ku raacin. Ilaan waxaa lanaga dhaadhiciyo nalagu akhriyey arrinkaasi culimmadoo dhan buu ka dhexeeyey, wax ka hor yimidna male, waa laga hor yimid, lagumana raacin. Sheekh Ibnu Baas bayaankiisu waa ka marka, yacni wuxuu leeyahay marka la soo koobo warka isaga, wakhtigan dambe waxaa soo baxay dad badan oo cilmiga iyo dacwada ku abtirsanaya in dadka khayr loogu yeedho sheeganaya, kuwaasoo ku dhacaya walaalahood cirdigooda iyo sharafkooda in badanoo ka mida oo ducaad la yaqaanaa, oo dadka dalabatul cilmiga iyo ducaad iyo dadka muxaadaraynaya cirdigooda iyo sharafkooda ka hadlaya, wax ka sheegaya, ama si qarsoon fadhiyadooda, marmarka qaarkoodna cajalado ku duubaya, marmarka qaarkoodna si caama u sheegaya. Arrinkaas iyo jidkaana waa khilaafsan yahay iyo qaabkaasi wixii Ilaahay rasuulkiisu amray. Dhowr dhinac buu ku khilaafsan yahay, lix dhinac buu sheegay. Marka lix sababood oo uu ku khilaafsan yahay ayuu sheegay. Ta koowaad wuxuu yidhi annahu tacadin calaa xuquuqi innaasi min almuslimiin, dadka xuquuqdoodii bay xadgudub ku tahay, bal min khaasati annaasi min talabati alcilmi waadducaati aladiina badaluu wuscahum fi tawciyati annaasi wa irshaadihim. Bal culimmada dadkoodii khaaska, ducaad iyo culimmadii bay xadgudub ku tahay oo dadka diinta u sheegaya oo caqiidada u saxaya oo manaahijta u saxaya, wajtahaduu fi tandiimi duruusi walmuxaadaraati wa ta'liifi alkutub annaafica, dadkaasay xadgudub ku tahay ducaad iyo culimmada. Laba, wa annahu tafriiqun liwaxdati almuslimiina wa tamsiiqun lisafihim, muslimiinta midnimadoodii oo la jejebinayo oo la kala gogoynayo wa wahum axwaju maa yakuunuuna ila alwaxdati waalbucdi can alshataati waalfurqa, iyadoo xilligay ugu baahi badnaayeen muslimiintu inay midoobaan oo isu yimaadaan oo wada socdaan ay tahay. Waxaa kaleeto wakahratu alqiili waalqaala fiima baynahum, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaas, khaasatan wa ana adducaata aladiina niila minhum hum min ahli sunnati waljamaca almacruufiina bimuxaarabati albidaci waalkhuraafaat. Gaar ahaan raggan wax laga sheegayo waa Ahlusunna Waljamaaca, waa rag lagu yaqaano inay bidcada iyo khuraafaadka la dagaalamaan, waalwuquuf fii wajhi daaciyati ilayha, iyo dadka bidcada iyo khuraafaadka dadka ugu yeedhaya inay hor istaagaan, wa kashfi khutatihim wa alaaciibihim. Walaa naraa maslaxatan fi hada alcamal ila lilacdaa'i almutarabisiina min ahli alkufri walnifaaq. Shaqadan ah in la weeraro nimanka oo wax laga sheego waxay uun maslaxo u tahay dadka kufriga iyo nifaaqa, ee maslaxo kale kuma jirto, iyo ahlulbidaca iyo dalaalka. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ana hada alcamala fiihi mudaaharatun wa mucaawanatun lilmuqridiina min alcalmaaniyiina waalmustaqribiin. Dhaqanka noocan ah oo dadka dacwada iyo diinta wada in wax laga sheegaa, camalkaasi wuxuu kaalmo u yahay kuwa cilmaaniyiinta iyo kuwa reer galbeedka raacsan iyo kayrkoodoo malaaxidada ah, Kuwaasoo ku caanbaxay inay ducaadda wax ka sheegaan oo ay ku been abuurtaan oo ay dowladaha iyo dadka ku diraan lidkooda waxyaalahay qorayaan. Walaysa min xaqi alukhuwati alislaamiyati an yuciina haulaai almutaxajiluuna acdaa'ahum, yani acdaa'ahum cala ikhwaani min talabati alcilm. Wuxuu leeyahay xaqna ma aha kuwan degdegaya walaalahood wax ka sheegaya inay walaalahood cadowgooda u kaalmaystaan, oo intay cadowgooda u kaalmeeyaan walaalahood ay u kaalmaystaanna xaq maaha buu leeyahay. Wuu sii waday qodobka afraad, wuxuu yidhi: inna fii dalika ifsaadan liquluubi alcaammati waalkhaasa. Mafsadada kale ku jirta waxay tahay arrinkaasi wuxuu fasaadinayaa dadka guud iyo dadka khaas ahaan khaaska ahba quluubtooduu fasaadinaya. Wa nashran wa tarwiijan lilakaadiib walishaacaat albaatila, yacni waxa weeyaan wuxuu faafinayaa beeno iyo waxyaale aan waxba ka jirin kutirikuteen ah. Wuxuu sabab u yahay xanta iyo iskudirka iyo irido shar in ummadda lagu furo iyo dadka yacni naftoodu daciifka tahay inay shubahaadka iyo fitan iyo dadka in la dhibo iyo waxaynana kasbanin dadka in lagu dhibay, waxaasay iriddeeda furaysaabuu. Qodobka shanaad wuxuu yidhi: anna kaiiran min alkalaami aladii qiila laa xaqiiqata lahu. In badanoo hadalkan laga sheegaya nimankan ducaadda ee culimmada ah, waxyaalaha laga sheegay in badanoo ka mid a wax jira maaha, xaqiiqa ma leh. Wainamaa huwa min altawahumaati alatii zayanaha ashaytaanu liasxaabiha wa aghraahum biha. Waa waxyaala shaytaanku u qurxiya asxaabtiisa raggaa sheegsheegaya oo haddana uu weliba uu ku diray. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda waalmu'minu yanbagii an yaxmila kalaama akhiihi almuslim cala axsani almaxaamil. Ruuxa muslimka waxaa waajiba walaalkii hadduu hadal ka soo gaadho macnaha ugu fiican ee lagu fasiri karo inuu ku xambaaro. Markaasaa wuxuu keenay hadalkii salafka qaar ka mida laga wariyo uu yidhi: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimo walaalkaa ka soo baxday adoo macno fiican ku fasiri kara meel xun ha la aadin. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi: wamaa wujida min ijtihaadin libacdi alculamaa'i wa talabati alcilmi fima yasuuqu fiihi alijtihaad. Wixii ijtihaadaada ee culimmada qaarkood ka soo fula ama dalabatulcilmiga qaarkooda ka soo fula oo waxyaalaha ijtihaadka geli karaa, ijtihaadku geli karo, fa ina saaxibahu laa yu'aakhadu bihi walaa yutharabu calayhi. Ruuxa ijtihaadkaa sameeyey yaa lama qabsado, lagumana canaanto, lagulamana dagaalamo, ida kaana ahlan lilijtihaad, hadduu ijtihaadka ehel u yahay, leanna culimmadu saan bay u ijtihaadi jirtay kuna kala ra'yi duwanaan jireen. Fain khaalafahu hayruhu fii dalika kana alajdar an yujaadilahu bilatii hiya axsan. Haddaad adugu ku khilaafto ama cid kale ku khilaaftana, sida habboon waxa weeye inuu si wanaagsan ula doodo oo ay u wada hadlaan, xirsan cala alwusuul ila alxaqi min aqrabi dariiqin wa dafcan liwasaawisi ashaytaani wa taxriishihi bayna almu'miniin. Fain lam yatayasar dalika wara'a axadun annahu laa budda min bayaani almukhaalafati fayakunu dalika biaxsani cibaaratin wa altafi ishaara waduuna tahajumin aw tajriixin aw shatatin fi lqowl qad yadcuu ila raddi alxaqi aw ilicraadi canhu. Hadal dheer oo noocaasa Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah markii dambe wuxuu ku gabagabeeyey: faaladii ansaxu bihi haulaai alikhwa aladiina waqacuu fi acraadi adducaat wanaaluu minhum an yatuubuu ila allah mima katabathu aydiihim aw talafadat bihi alsinatuhum mima kana sababan fi ifsaadi quluubi bacdi alshabaab wa shaxnihim bilaxqaadi waaldaqaa'il. Walaalahaasi ducaadda wax ka sheegaya ee duraya waxaan ugu naseexaynayaa buu leeyahay inay Ilaahay u toobad keenaan wixii gacantoodu qortay iyo wixii carabkoodu sheegayba, sababna u noqday inuu dhallinyarada quluubtooda fasaadiyo, xiqdi iyo balaayana ka buuxiyo iyo daqaa'il, cilmigii ay baranayeenna ka leexiyey. Waxaan kaloo kama ansaxum an yukafiruu camaa facaluuhu. Waxaa kaloo ugu naseexaynaya inay ka kafaaro gutaan waxay sameeyeen oo bikitaabatin aw gayriha mima yubari'uuna bihi anfusahum mila hada alficl. Waxay sameeyeen inay ka beri noqdaan oo ama qoraal kaga beri noqdaan ama wax la mid. Halkaasuu Sheekh Ibn Baas mariyey calayhi raxmatullah. Hadalkaasi marka waxa weeye gebagabadiisu waan soo koobay, laakiin isagoo wada qoran baad meeshaa ka heli doontaan. Markuu sheekhu hadalkaa jeediyey oo bayaankaa uu soo saaray oo ay caddahay dadku kula hadlayo, iyuu kula hadlaya.
Waa dadka wax weeraraya, soo maaha, ee wax duraya, ee ducaadan ka ra'yi duwan acraadooda iyo sharafkooda gaadhaya, ee qoraya, ee afka ka sheegaya, ee duruusta ka duubaya. Qoladaasuu sheekhu hadalka ku wajahay. Markuu hadalkaa bayaankaa sheekhu soo jeediyey kadib ayaa waxaa qabtay ninka la yidhaahdo Sheekh Safar Alxawaali ayaa wuxuu qabtay muxaadaro. Muxaadaradaa wuxuu ku sharxay bayaankii Sheekh Ibnu Baas, wuxuuna ku magacaabay Almumtaaz fii sharxi bayaani Ibni Baaz. Almumtaaz fii sharxi bayaani Ibni Baaz. Muxaadaro magaca uu bixi baa waxaa qabtay kuma Sheekh Safar Alxawaali. Wuxuu ku sharxay marka bayaankii hadda aan akhrinay Sheekh Ibnu Baas lahaa buu sharxay. Yaa loola jeedaa buu sharxayaa. Markaasuu wuxuu caddeeyey cidda loola jeedo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo raggan weerarka wada inay yihiin loola jeedu saa u sharxay. Markuu saa u sharxay oo uu sidaa u sharxay ayaa marka waxaa dhacday arrinkii isagaa wuxuu dhibay, ilaan cajaladii baa faafaya, duruustii baa faafaysa. Arrinkii marka waxay noqotay wadaadadii Sheekh Ibnu Baas hadalkiisii ayagu ku socday. Kadib hadalkaasi markuu soo baxay waxay u tageen ama u direen Sheekh Ibnu Baas. Sheekh Ibnu Baas ow, hadalkaagii annagaana lagu qalloociyey waay, ee yaad ula jeeday? Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah su'aal baa u timid dhowr usbuuc kadib, kelimo u jeediyey kadib baa su'aashaa laga weydiiyey. Markay u tageen qoladii, sheekhu iyagana waa soo taskiyeeyey, qoladii kaley weerarka ku hayeenna wuu taskiyeeyey. Caadadiisuna saasay ahaydoo Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah cimrigaaga haddaad akhrido ama aad fataawidiisa iyo maqaalaadkiisa iyo haddaad fiiriso, dhaqankiisu ma ahayn shakhsi gooniya in la taabto caleyh raxmatullah. Ruuxii doonaya inuu barto sida bini aadamka loogu jawaabo ama muxuu ahay wax loo caddeeyo, miithaal buu yahay. Aad buu uga taxadari jiray in la yidhaahdo hebel iyo hebel. Marka maadaama wadaadadii lagu foorariyey hadalkii, wuxuu yidhi war anigu muxuu ahay idinkuna waad fiicantihiin, dee kuwaasina way fiican yihiin. Fiican haddee dadku waa wada fiican yihiin, laakiin muxuu ahay waxoogaa fitna kacday. Kadib sheekha bayaankiisa kadib mar dambaa su'aal dambe la weydiiyey, dhowr usbuuc laga joogo, su'aashana sidan loo weydiiyey, ayadana waxay ku taallaa isla meeshaa lafteeda. Waxaa la yidhi sadara can samaaxatikum bayaan qabla asaabiic xawla usluubi naqdi bayna adducaat, fata'awalahu bacdu annaasi bita'wiilaatin mukhtalifa, famaa qawlu samaaxatikum fi hada? Hadalkii aad 3 toddobaad ka hor bayaankaa soo saartay siyaabo kala gedisan baa loo qaadaye, sheekhow wuxuu ku yidhi hadalkaagii muxuu ahaa ayaa la weydiiyey. Sheekhu marka wuxuu yidhi bacda alxamdala waalbasmala, wuxuu yidhi fahada albayaan aladii ashaara ilayhi saa'ilu aradna fiihi nasiixata ikhwaani alculamaa waadducaat bian yakuuna naqduhum liikhwaanihim fima yasduru min maqaalaatin aw nadawaatin aw muxaadaraat an yakuuna naqdan bannaa'an baciidan can altajriix wa tasmiyati alashkhaas, lianna hada qad yusabibu shaxnaa'a wa cadaawatan bayna aljamiic. Waxaan ula jeeday buu leeyahay, marka laysnaqdinayo oo laysasaxayo, sixiddu inay noqoto mid wax dhisaysa, ashkhaastana aan la magacaabin. Maxaa yeele arrinkaasi cadaawad iyo wuxuu keeni karaa in yani uurku taallo qalbiga wax laysugu qabto. Wa kaana min ducaati nabiy sal wa kaana min ducaati nabi min caadati nabiy sal alay wasallam, nabiga caadadiisii waxaa ka mid iyo dariiqadiisii buu leeyahay, markuu dadka saxayo oo wax khaldamaan wuxuu dhihi jiray maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada, dad maxay yihiin, xaalkoodu muxuu yahay, sidaa iyo sidaa yidhi. Kadibna sharciguu caddayn jiray nebigu sal lay slam. Markaasuu miitaal wuxuu u soo qaatay qoladii saxaabada ahayd ee nebiga sal lay slam cibaadadiisa marka loo sheegay dhihi jiray, nin ka mida uu dhihi jiray anugu habeen oo dhanna waan tukanayaa, waan yacni mana seexanayo. Midna uu yidhi maalin oo dhanna baan soomayaa, mana afurayo. Midna uu yidhi anuguna dumarka guursan maayo. Nabigu markaa uu khudbeeyey sal lay slam uu yidhi maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada. Marka nabigu sal lay saas wuxuu sixi jiray buuhi. Markaasaa wuxuu yidhi famaqsuudii maa qaalahu nabiyu sal alay wasalam, ujeedadeedu intaa unbay ahayd.
Siduu nabigu sal alay wasalam in dadku ay saa isu baraarujiyeen wixii khalad ah, laakiin magacaabistan khaaska ah naqdigu inuusan noqonin fayakuunu alintiqaadu min hayri tajriixi liaxadin mucayan, cid gooniya inaan la dhihin hebel saas weeye, hebel muxuu ahaaye, la tajriixinin, la dhaawicin, la tadliilinin, saas wey macnaha. Sidaasaan ula jeeday. Walastu aqsidu bidalika unaasan mucayaniin, dad gooniya ulama jeeda buuri, wainama qasadtu alcumuuma jamiica adducaati walculamaa fi dakhili walkhaarij. Kelimo guudoon ummadda u jeenay baahay, ama culimmadaasi waddanka ha joogta ama ha ka baxsanaato. Hadalkaasaa marka ka dambeeyey oo sheekhu calayhi raxmatullaahi su-aashaa dambe uu ka dabageeyey. Halkaa maxaa ka soo baxday marka? Halkaa maxaa inooga soo baxay? Halkaa waxaa inooga soo baxay labada sheekh markay yani waxa weeye masaladii khilaafku ka dhacay qaabkaa u isticmaaleen, Sheekh Ibnu Baas muusan raalli ka noqonin qaabkaa isagaa, mana uusan ku raacin. Bayaanka uu soo saaray baana tilmaamaya qaabkaasi inuusan qaab saxsanahayn, ducaadda in fidno laga dhexgaldhaliyo, in laysku mashquulo, in muxuu ahay laystajriixiyo, in dhallinyaradii muxuu ahay qalbigooda wax la geliyo. Yacni arrintaa iyadaa wuu diiday, sheekhu waa ka naseexiyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Kuweyt waa kii laga saaray Ciraaq, mushkiladiina waa tii dhammaatay. Markaa kadib dowladdu waxay xidhxidhay ama xabsiga u taxaabtay raggii ka ra'yi duwanaa mowqifka dowladda, raggii waa la xidhay. Ayib, kadib markii raggii la xidhay, wixii fikraddooda qabayna sibaa loo fogeeyey. Qolyihii fikradda Sheekh Rabiic, Sheekh Maxamed Amaan Jaami qabay ayaa markaa la soo dhoweeyey oo hay-aadkii dowladda ee muxuu dacwada iyo jaamacadihii yaa gacanta loo geliyey. Marka annagaan soo takharujayna wax yar kadib jaamacat islaamiya iyagaa loo dhiibay, hay-aadkii muasasaadkii ayagaa gacanta loo geliyey. Wixii intaa ka dambe waxay noqotay wixii raggii la xidhxidho ra'yigooda qabay inay gabasho galaan. Halkaasay marka iyadoo maraysa ayaa marka waxa weeye anigaan jaamacadda ka soo tegay.